Waxaa ila soo hadashay walaashayga yar. Marka walaashay markay soo wacayso mar kasta, markaa walaa iska waran, fiicantahay, markaan isweydaarsano, waxaa ku xigtaan oran jiray hooyay guri walaal bay ahayd. Intii markaan ku idhi bay waxay tiri iiga bilowda hadalka, wax walba adduunyada way dhacayaan. Waxaan kaa codsanayaa warkaan kuu sheegayo inaad xamisho, waana qadar Eebe, hooyadan way geeriyootay. Yani dhulgariir oo kale bay igu ahayd, waxaanan xamili karayn bay ahayd. Waxaa taa igaga sii cuslayd, hooyo wayba tagtay, xaqii baa u yimi. Waxaan ka fikirayaa inan yaroo walaasheed. Teleefonkaa ku xigay aan wacay wuxuu ahaa inaan abaabulo tii madaxweyne ku-xigeenkii Saylici, waqtigaa madaxweyne ku-xigeen Muuse u ahaa, iyo tiim wasiira ah, si layga baryo madaxweyne Muuse in nolosha markii u dambeysay aan hooyo sii arko oo aaska ka qayb galo. Madaxweynaha waa loo tegay, wuu diiday.
Dhaqdhaqaaqaaga dhanka xorriyadda ee hoos u dhaca ku yimid barnaamijyadaad samaysay awgood, saameyno kala duwan baa dabcan kugu yeeshay. Waxaase jira mid waxoo dhanba ka weyn oo kugu weyn saameynahaas.
Run ahaan wuxuu ahaa geeridii hooyo. Aaba anagoo yaryar buu geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Waqti aan la joogo buu geeriyooday. Waqti intaanu 10 minute ka hor xaqu u imanoo aabe geeriyoonin, intuu jihada u jeesta oo jiifsaday inuu suuratu Yaasiin aan ku aqriyo. Marka geeri aan ku qancay bay ahayd. Hooyo way nala soo rafaatay, nolol silacay nagu soo korisay. Ardayga markaan ahaa dugsi hoose dhexe, hooye say noo koriso, inta badanna aabbaha iyo waalidku abtuno ilaa iminka uma diyaariyaan ubadka, si haddii ay tagaanba laba nafle way dhimanayaan, si loo ay usii sarfiif garoobaan. Hooya hawshii oo dhan iyo culayskii ku dhaceen. Kadib hooyo waxay nagu soo korisay quraac iyo saambuus inta salaada hore la dubo. Ceergaa waa magaalo aada u qabow, salaada horena dadku way ka lahaan. Masjidka marka salaada subax laga soo baxo, waxaa Ceergaabo ka furan maqaaxiyo lagu iibiyo shaah baraad ah oo gaanfeer la yaaho. Shaahaas marka salaada subax laga soo baxo waan quraacii iyo saambuusii dadkaa kasoo iibiya. Haddana markaan lacagtii kasoo ururiya baan hooyadii ku soo noqdaa, iskuulkii bay noo diyaarisaa, haddana iyana adeeg bay noo doontaa oo waxay dabka ka soo saartay bay haddana waxaanu cunno ku qadayno noo doontaa. Dharaartii igu adkayd xorriyaadkan ku waayey barnaamijka Baadigoob la yahaa waxay ahayd abaara 11-kii iyo barhkii magaalada Muqdisho aan joogay. Waxay la soo hadashay walaashayga yar. Marka walaashay markay soo wacayso mar kasta, markaa walaa iska waran, fiicantahay, markaan isweydaarsano, waxaa ku xigtaan oran jiray hooyay guri walaal bay ahayd. Intii markaan ku idhi bay waxay tiri iiga bilowda hadalka, wax walba adduunyada way dhacayaan. Waxaan kaa codsanayaa warkaan kuu sheegayo inaad xamisho, waana qadar Eebe, hooyana way geeriyootay. Yani dhulgariir oo kale bay igu ahayd, waxaanan xamili karayn bay ahayd. Waxaa taa igaga sii cuslayd, hooyo wayba tagtay, xaqii baa u yimi. Waxaan ka fikirayaa inan yaroo walaashay kale dhashay oo 6 jira, walaashay iga yarayd oo guriga joogta, labadaa keliya hooyo ku ag geeriyootay. Culayska ay dareemayaan, haddana anigii isku dayayaan inay idejiyaan oo yidhaahdaan qadar baa dhacay, walaal qaado. Markiiba waa isbedelay, sidaan iyaga u dejiyo, walaa waa qaatay baan ku idhi, inaan laa inaa ilayhi raajicuun, dhammaantiin bay geri ku xukuman, aan idinku soo cesho taleefonka. Immediately waxaan wacay Cabdiqaadir Saalax Iidle oo ah iminka chief protocolka madaxweyne Cabdiraxmaan. Geeridan u sheegay. Cabdiqaadir wuxuu yidhi boskaad ku jirtaanaa kugu jirnaa, don't worry, hooyadan si weyn baan u aasi doonaa. Teleefonkaa ku xigay aan wacay Wuxuu ahaa inaan abaabulo tii madaxweyne ku-xigeenkii Saylici, waqtigaa madaxweyne ku-xigeenka Muuse uu ahaa, iyo tiim wasiira ah, si layga baryo madaxweyne Muuse in nolosha markii u dambeysay aan hooyo sii arko oo aaska ka qayb galo. Madaxweynaha waa loo tegay, wuu diiday inaa imaado. Markaasaan soo fasaxaan idhi, hooyo waxba yaan looga daahin qabrigeeda, dib waa la aasi karaa. Isla habeenkiiba aaskii baa dhacay, aas weyn baa loo sameeyey. Marka waxay ka mid ahayd ama tahayba dhaawacii u weynaa ee xorriyad la'aanta saxaafadeed aan kala kulmo.
Waxaa jira dabcan xukuumadda dal ka talisa iyo dalka laftiisu way kala duwan yihiin. Xukuumaddu waa wax ku meel gaadha oo imanayso tegaysa Oo waqti leh.
oo waqti leh.
Dalkuse waa kan la wada leeyahay.
Ahaanaya.
Sidee baad qofka saxafiga ah oo jacaylka dalkiisa iyo mihnadiisa inuu daacad u noqdo, sidee buu isugu dheeli tiri karaa?
Wallahi waa su'aal adag. Markeeda horeba qofka saxafiga ee saxafiga runta ah, yani marleyba iyo shakhsiga caadiga ah, qof dalka neceb ama dalkiisa neceb ma jirto. Ee bini'aadmiga waxay isku khaldaan had iyo jeer. Qofkani xukuumaddiiba ka hor yimi, saxafigani xukuumaddiiba ka hor yimi, barnaamijyadanuu sameeyey waxay u tafsiiranayaan ama u fahmayaan qofkii dalkii baan la kala saarayn, moogta. Haddaad xukuumaddii ka hor timaado, tiraa tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday, caddaymihiina waa kuwan, waxay horkeenaan dalka ka hor timi, moogta. Marka marleyba wax isku khaldami kara ama isquseeya maaha.
Adiga mas'uuliyad noocee baa laakiin kaa saaran markaasoo kale inaad dalkaaga haddaad jeceshahay, waxaa la isweydiin karaa khasab baa inaad xumaantiisa sheegto?
Jacaylkay bay ka qayb ka tahay. Yacni dalkaaga xumaantiisa haddaad sheegto, xumaantii waa in la saxo, moogta. Jacaylkii bay qayb ka tahay, laakiin xumaanta haddii la qarsado waxay ka dhigan tahay dalka ma jecli. Marka dadkii waxay u arkaan haddaad dalka xumaantii wixii xumaan ka dhex socotay aad sheegto iyo waxa khaldan, waxay u fasiranayaan dalku necab yahay, sax. Marka taas maaha, jacaylkay qayb ka tahay inaad dalkaaga jeceshahay, inaad wixii xun sheegtid si wixii xun loo saxo.
Laba qadiyadood waaweyn baa deegaanada Soomaalida ka jira oo isceshanaya. Mid waa tan Somaliland oo inay gaar u taagan tahay oo ay dowlad gaara tahay. Midna waxa weeyaan taa cagskeeda oo ah wax midnimo la yidhaahdo, oo dee midnimadu way ballaaran tahay, laakiin labadan un ku kooban Ha, un ku kooban dadka u ololeeya calashan labadaas un ku kooban.
Soomaaliya.
Adigu ma midnimada taageersan tahay?
Ismaaciil, waan taageeray. Keliya ma taageerin in midnimaan ka shaqeeyo, waan ka shaqeeyey, waan u ololeeyey. Even before Muuse Biixi baan u ololeeyey. Laakiin midnimada ka hadalkeeda, doodeeda, doonisteeda, isla raadinteeda, isla diidisteeda, intaba markaad Muqdisho tagto waxay dhex taallaa inanka Boorama ka tegey, inanka Hargeysa ka tegey, ka Laascaanood, Baran iyo Ceergaabo ka tegey. Intaasaa meelaha shaaha laga cabayo, bunka ku wada dooda, qaybina difaacda, qaybina kasoo horjeedaa. Dhalinta Muqdisho ama dee dadka caadiga akademiga ba aan dhahdo, waxa ugu weyn ay ku darsadaan dooda haddaa kor u yara qaadaan, oo mataqaanaa Soomaalidu waa dad hadal badan oo aan kor u qaado hadalka. Waxa ugu weyn inanka Muqdisho ka oranaya waxa weeyaan, haddii dooda halku wax kaga darsan lahaa, abo hoos ma hadashiino, dee maxaan hoos hadalla, waxaanu ka doodaynaa waa midnimadii. Marka Muqdisho value lama laha, midnimada qiimo uma samayso. Aniguna markaan arrinta midnimada qaadanayay, yani dadka qaar baa jira jirjirooleya, 10 qof noqda buriyo waxay shalay aaminsanaayeen. Anu qofkaa ma ihi. Waxaan u arkay wax saxa.